Getachew Reda, madaxweynaha ku-meelgaarka ee Tigray, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray caasimadda deegaanka Amxaarada ee Baridahar. Reda iyo wafdigiisa waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha deegaankaasi Amxaarada, Doctor Yilqaa Kifle, iyo qaar ka mid ah kaabineygiisa. Soo dhoweyn kadib, labada xubnood ayaa yeeshay kulamo gaargaar ah ugana wada tashanayeen xaaladda gobolkaasi. Kulamada kadib, si wada jira ayay labada xubnood ula wada hadleen warbaahinta, waxaana Reda uu sheegay in hadda kadib aysan dhici doonin colaad u dhexaysa labada qowmiyadood, waa Amxaarada iyo Tigrayga. Wuxuu sheegay inay jiraan dad ka dhex faa'iidaysanaya qulqulatooyinka, islamarkaana ajandayaal siyaasadeed oo waaweyn wata, balse labada qowmiyadood aysan waxay ku kala tagaa jirin. Waxaa kaloo uu sheegay in hadda la joogo xilligii la laalaabi lahaa cutubyadii colaadda gobolka, loona wada jihaysan lahaa nabad waarta oo gobolka ka dhalata.
የህዝቦቻችን ግንኙነት ወደ ነበረው እንዲመለስ ለማድረግ የሚያስችሉ ማንኛቸውም ስራዎች ለመስራት ዝግጁ መሆናችንን በዚህ አጋጣሚ መግለጽ እፈልጋለሁ። ይሄ የመጀመሪያ ግንኙነታችን ነው፣ የመጨረሻ እንደማይሆን ያው ማረጋገጥ እፈልጋለሁ። ከምንም ነገር በላይ የጦርነትን ምዕራፍ ዘግተን ያሉንን ጥያቄዎች በሰላማዊ በህጋዊ መንገድ ብቻ መፍታት እንዳለብን ሁለታችንም የምናስረግጥበት ጉዳይ እንደሆነና ከዚህ ይህን ከማድረግ ውጪ ሌላ አማራጭ እንደሌለ የሰላም ፍላጎቱ
Kulamada gaargaarka ah ee ay yeesheen waxay uga wada hadleen weliba aysan shaacin, balse xogo hoose oo Amxaarada warbaahintoodu ay baahinayeen ayaa sheegaya in Reda dalab u gudbiyey Yilqaa si goboladaasi lagu muransan yahay xal looga gaaro. Doctor Yilqaa Kifle oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib ugu soo noqdo isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha deegaanada Amxaarada iyo Tigrayga, sidoo kalena labada shacab ay deg deg u muujiyaan isdhexgal iyo walaalnimo.
አማራ ክልል ህዝብ የሚፈልገውም ሰላም ነው። ፍላጎቱ የሚሟላው በሰላም ነው። ያለ ሰላም ፍላጎቱ ሊሟላ አይችልም። እንደ ህዝብ ህልውናው ሊረጋገጥ አይችልም።
Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, Amxaaro la wareegidda gobolada Raaya iyo Walqeyt dhiig badan ayaa uga daatay, naf iyo maalna way u horeen. TPLF iyaguna sidii ay dib ugu qabsan lahaayeen dhiig badan ayay ku daadiyeen, walow lagaga gacan sarreeyey. Sidee ayay suuragal ku noqonaysaa inay Amxaarana aayar u wareejiso dhulkii dhiigga badan ooga daatay, Tigrayna oga samraan dhul ay lahaanshihiisa ku doodayaan oo gacantooda weli kasii maqan? Dhanka kale, khilaaf xooggan ayaa la warinayaa inuu hareeyey hogaaminta kumeelgaarka ee Tigray, sida madaxweynaha kumeelgaarka ee Tigray Getachew Reda iyo ku-xigeenkiisa Tsadkan Gebretensae. Tsadkan oo ah hogaamiye madax adag, islamarkaana ay aaminsan yihiin laba meelood meel ciidanka Tigray, ayaa ku hanjabay in dhulka uu nasab sheegto ee Raaya ay xabad kusoo ceshan doonaan hadduusan Reda xeelad kale kusoo celin waayo. Sidoo kalena waxa uu ku goodiyey in dhulka ay haystaan Eritrea, islamarkaana gobolkiisa ay xoog kula wareegi doonaan, marar kalena aysan dhowran doonin, sabirkiina uu ka dhammaaday siday u dhowranayeen dowladda dhexe iyo heshiiskii Pretoria dhaqangalkiisaba. Reda shaqo adag ayaa dhinacyo badan lagaga soo furay. Dhabarshiyoon iyo xerta ugu waaweyn TPLF waxay hordhigeen su-aalo ah: ma ka samartay dhulkaasi? Isaguna weli waa uu laayahay wax jawaab ah, halka shacabkuna ay durbo bilaabeen inay dhaliilaan, kuwaasoo ku eedeynaya inuu la soo baxay jileec iyo nuweel aanay hore looga baran Reda. TPLF inkastoo ay nabad qaateen, haddana qodobadii heshiiska labada dhinac waxa uu dhigayay in dhulka ka maqan dib loogu soo cesho, balse dowladda dhexe ayaa ka cagajiidaysa hirgelinta qaybo ka mid ah heshiisyadii Pretoria.